Aniga fanka horta feerstoonka ugu horreysa fankayga wuxuu iska ahaa fan guri. Gabar yar waxaan ahaa hooyadeedii aabaheed la joogta, hawsha guriga loo dirayo qabanayso. Markii weelka aan dhaqaayo, markii mataqaanaa guryaha aan tirtirayo, heesaha Khadra Daahir aan iska qaadqaadi jiray.
Waa iska heesi jirta kaligaa?
Haa. Markaan dhammeeyana, macnaha markaasuu igu jiro fanka. Markaan dhammeeyana intaan soo qaatay caag saddexlaa aan iska tuman jiro, iska mataqaanaa iska qaadqaadi jiray.
Maasha Allah, waayahay. Marka yaa kugu dhiirigeliyey oo ku yidhi Muraayo waad heesi kartaa?
Maalmaha ka mid ah ayaa anagoo saddex gabdhooda waxaana lagu casuumay, iiday ahayd. Marka dhallinyara waxay samaysanaysay asxaab qaaci ay samaysanaysay. Waxaa la saddexii gabdhood halkaasa ka casuumatay.
Waa gartay.
Meeshiaan tagnay waxaa jooga kabaniiste asxaab badan. Waa la qadeeyey, meeshaa la fariistay, dee kabankiyaa la iska tuntay. Dhalinyaro meel isugu timaadana waa taqaanaa.
Si wacan.
Sida loo heesaa, loo heesaa, loo heesaa, wiilasha u heesaayeen ayaa yarkii kabaniistaha Awgeedow.
Mustafa Xamed Xaaji.
Aniga ima aan dhahaba Awgeeda ito macalinkayga.
Maasha Allah.
Wuxuu yidhi, gabdhihiina qof heesaaya male miya? Anaa soo booday, anaa heesaaya.
Waa gartay.
Meeshaan ugu yimid marka hal xabo oo foorteembaha layga saxo. Hees waxaan qaadaya oo inankaanu casaaday lalalan lalalanta anaa ku darsaday ogow. Bes markaas macalinka wuxuu yidhi, lalalanta anaa ku haayo kabankii. Caadi u qaad bal heesta.
Waa gartay.
Marka heestii aan dhameeyey, markaan dhameeyey waxaa la dhahay, wuxuu igu dhahay macalinka, magacaa Muraayo. Wuxuu yidhi, hore maa u heystay, fanaanad maataa? Waxaan idhi, in aan dhahabo adaa iigu horeeya.
Maasha Allah.
Sidii aan wuxuu yidhi, maasha Allah, fanaanad buuxdaa tahay. Meesha koox laga aasaasay oo saaxiibkaa Xayir Cali Rooble. Waxaan deganayn Hurwaa, tiimaan samaysana.
Waa gartay.
Qaacigeenna meelaheena gaagaabka saa adiga u shaqaynaynay oo soo saareen mataqaanaa Awgedow iyo Xayir iyo laysoo riixay. Waxaa la ii keenay koox oo Muqdisho baan la yidhaahdo.
Waa gartay.
Kooxdaa la ii keenay waxaa macalin u ahaa Salaad Cabdulle, Caashakiin, Sino Sabiira, xaajigeeda.
Sax, Maxamed Khaliif.
Waa la badnaaday.
Waa gartay.
Meeshaa laygu soo tuuray. Halkaasaan kasoo bilaaba horta fanka.
Waa gartay.
Markii dambena waa laysoo wareejiyey. Waxaan ku horta qolo private waxaa la shaqayn jiray oo Horyaal baan la yidhaahdo oo Saare ilaayo Allaha u naxariistay Jango iyo
Horyaal. Yusuf Alibi iyo Daahir Yare.
Waa la badnaa. Waa la badnaa. Waa la badnaa.
Waa gartay.
Kooxdaasaan la shaqaynaya, kabacdina heel qaranaa usoo gudbay, Waa Beri.
Waa Beriyaa lagaa qoray.